Da'yarta maxaa laga sugayaa? Maxayse halisu yihiin? Waa qodobka ay ku saabsan tahay faallawareedkeenna maanta. Waxaa qoray Xuseen Cali Nuur. Bishan February waxaa si weyn loo xusay maalinta dhallinyarada Somaliland, oo lagu xusayey maalintii dhagax tuurkii ee dhallinyarada Somaliland ee dhagaxa ku waajaheen kana hor yimaadeen taliskii Maxamed Siyaad Barre. Maalintaa oo ahayd bilowgii halganka hubaysan ee dib ula soo noqoshada xornimadii 60kii oo riye aan rumoobayn ku marin habowday. Xuska sanadkan ee maalinta dhallinyaradu waxa uu ahaa mid aan hore loo arag sidii loo soo agaasimay iyo sidii loogu dabaaldegay. Waxaa la lahaa ujeeddo, waxaanay ahayd in dhallinyarada maanta la xasuusiyo in kuwii ka horreeyey ay xornimada Somaliland naftooda ay u horeen inay maanta kuwa nooli difaacaan, dareenka waddan jacaylna la nooleeyo. Xuska sanadkan ee maalinta dhallinyaradu waxa uu ahaa mid aan hore loo arag sidii loo soo agaasimay iyo sidii loogu dabaaldegay. Waxaa laga lahaa ujeeddo, waxaanay ahayd in dhallinyarada maanta la xasuusiyo kuwii ka horreeyey inay xornimada Somaliland naftooda ay u hureen in ay maanta kuwa nooli difaacaan, dareemaanna waddan jacayl, dareenka waddan jacaylna la nooleeyo, jiilasha soo socdana ay u ahaadaan kuwa ay ku faanaan. Sababta xuska sanadkani kuwii hore waxa uu uga duwanaa in dhallinyaradu halgankii dhagax tuurku ku bilowday 80-aadkii iyo kii ka horreeyey ee dalka isticmaarkii lagaga xoreeyey 60-aadkii Ingiriiska in ay ku faraadeegaan. Dabaaldegga waxaa loogu talagalay in da'yarta maanta oo tiro iyo aqoonba ka badan kuwii qarnigii hore ay ka feejignaadaan cadowyada jiritaanka shacbiga iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo midabyo kala duwan lihi ay shirqooladooda u soo maleegayaan, inay diyaar u noqdaan fulinta waajibaadka saaran. Dhallinyarada xilalka sugaya oo aad u badan waxaa ka mid a difaaca dalka kasakow in kobaca iyo horumarinta dhaqandhaqaale iyo siyaasadeed dalka ee dhismahoodu sugayo, iyaga oo ka mas-uul ah in ay sugaan in ay nolol wanaagsan ku noolaadaan, jiilasha dambena ay uga horreeyaan, carruurtooduna nolol wanaagsan ay dhexalsiiyaan. Himilada inay fuliyaan laga sugayo lagana dhowrayo waxay taabagal noqon kartaa marka ay aqoontooda iyo xirfadooda ay ku saleeyaan rabitaanka iyo dareenka hadal jacayl iyo muwaadinnimo. Waxay dhallinyaronimadu mustaqbal wanaagsan oo dal iyo dadba loo aayo u samayn karaan marka ay yeeshaan siyaasad iyo qorshe ku salaysan daljacayl iyo midnimo, marka ay himiladoodu yeelato ficil ay la kaashanayaan qorshe qaran oo ku waajahan in dalku gaadho horumar dhinac kastaba sameeya. Taariikhdu waa macalin, waxaanay na baraysaa in shacbiga iyo shakhsi kastaaba uu ka faa'iidaysto dhacdooyinkii hore u soo maray awowyaasheen iyo aabayaasheen. Da'yarta maantu way ka nasiib iyo aaye badan yihiin kuwii hore oo ay u talin jireen gumaysi cad iyo mid madowba. Waxaa tusaale noogu filan dib ula soo noqoshada xornimadii 1991kii ka hor, tirada dugsiyada sare ee dalka ka dhisani farakutiris ayay ahaayeen. Maanta waxaan arkaynaa oo la hubaa in tirada jaamacadaha oo gobol kasta ka dhisani ay xaddhaaf yihiin, inkasta oo ay kor u qaadista tayadoodu tahay mid u xil saaran dhallinyarada. Dhallinyarada Somaliland waxay maanta halis u yihiin in dareenkooda iyo jacaylka waddan ay lumiyaan, shakhsiyaad, kooxo iyo shisheeye dana gaar ah lihi ay marin habaabiyaan sida danahooda gaarka ama dana dal shisheeye leeyahay ay rabaan inay u fushaan. Waxa ay halis u yihiin hadday u dhaga taagaan in ay lumiyaan wadajirka iyo midnimada guud ee looga baahan yahay inay shacab iyo dalba lagu badbaadiyo. Waxaa looga baahan yahay in dhallinyarada maanta beelaysiga oo ah cudurka ugu khatarta badan aafadana ah ay iska ilaaliyaan, ilaashadaana midnimada ugu waxtarka iyo faa'iidada badan. Waxay halis u yihiin baraha bulshada sida ay u adeegsanayaan inay ahaato sida ay u adeegsadaan dalal aan dhaqan iyo diin midna xeerinayn, dalalkaasi oo maanta ah inaga qarsoonayn sida ay u jaahwareereen, xurmada iyo xishoodkana ay uga tegeen. Kudayashadoodu inay halis tahayna da'yartu yaanay laabin. Waxaan kaga tegaynaa halis kasta oo soo waajahda dhallinyarada, heerar kasta oo laga soo weeraro, mawjado kasta oo ku soo butaaca, waxa ay ka gudbi karaan haddii ay xasuusnaadaan ereyadii abwaankii Cabdi Maxamed Aamiin ee ahaa: "Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii, taariikhdu dadkay bartaa waxay shalay soo mareen." Qodobkii faallawareedkeenna maanta intaasi ayaanu ku soo gebagabaynaynaa.